Agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Maxamed, ayaa tababar ku saabsan siyaasadda cashuuraha dalka waxa uu furay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xubno ka socda shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarka oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga dhinaca cashuuraha ee howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Mudane Cabdirasaaq Cali Maxamed oo furitaankii tababarka hadal ka jeediyey waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Maanta waxaan isugu nimi kulan aad iyo aad u muhiima oo kulan howleed ah, dhinacna tababarka, dhinacna aqoon isweydaarsika, oo ku saabsan siyaasadda qaran ee cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isticmaasho Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Tababarkan oo inoo socon doonaa, haddii Alla ka dhigo, maanta iyo berri gobolkeena Maroodijeex, haddii Alla ka dhigo gobollada kalena aynu gudbi doono, wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujino oo baranno oo ku shaqayno oo cid walba ay doorkeeda u caddaato siyaasadda aynu isticmaalno ee siyaasadda cashuuraha ee ku shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Sidaynu ognahay, wasaaraddeena maaliyaddu waxay u xil saaran tahay ururinta dakhliga iyo kharash garaynta dakhliga la soo ururiyey. Waxaynu dakhli ku ururinaa ama ku qabannaa madaxyo kala duwan oo cashuureed oo 60 iyo wax ka badan ah, madaxyo iyo madaxyo xigeenno. Markaa marka laga tago figures-ka ama tirooyinka inoo muuqda iyo dakhliga aynu ururino, waxaa jira cashuur wal oo aynu qaadaynaba siyaasad baynu ka leenahay. Markaa siyaasadahaas aynu ka leenahay oo aynu horena ugu shaqayn jirnay, maxaa yeele dibna aynu u eegnay, baynu maanta iyo berita, haddii Alla ka dhigo, uu tababarkeenu ku saabsan yahay. Kulan hawleedka waxaa ka soo qayb galay waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, sida waaxaha cashuuraha beriga, kastamada, hantidhowrka gudaha, dhaqaalaha iyo tirakoobka, guddiga dacwadaha cashuuraha, ciidanka tababarka, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo qaybaha kala duwan ee muxuu ahaayey ay ka kooban tahay wasaaraddu.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha, Mudane Saddex Digle Yaasiin Ismaaciil Shiil. Waxaanu ka warramay doorka ciidanka ilaalada cashuuraha, waxaana ka mid hadalkiisi.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid tababar ku saabsan siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka leedahay cashuuraha. Sidaa daraaddeed, annagoo ciidanka ilaalinta cashuuraha waxaanu Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala shaqaynaa ururinta iyo ilaalinta goobaha dakhliga iyo sidii markaa cashuurtu ay ugu soo hoyan lahayd si wanaagsan. Sidaa daraaddeed, goob kastoo markaa dee dakhli lagu qabanayana ciidanka ilaalinta cashuuruhu way joogaan gobollada iyo degmooyinkaba. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddana dee si wanaagsan baanu markaa wada shaqayn dhow aanu u leenahay goob kastaba. Markaa waa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay in kulamada noocan oo kale ah aanu ka soo wada qayb gallo, si markaa intii ay qusaysay iyo markaa falanqayntii hawshaa aynu wadno dee loo socodsiin lahaa.